Sidee looga ducaysan karaa waalidka? Da'yaray, sirtaa inaad fahamtaa waa muhiim. Kayfa taktasib ducaa'a waalidik? Saddexda daalka ka kacaad ku dadaalaysa: inaad dirashadiisa u heellan tahay, iyo inaad dareenkiisa ka agdhowdahay, iyo inaad dul joogto oo aanaad ka fogaanin. Dirashadiisa waad u dhowaanaysaa wakhti wal oo uu wax kaa doonaba. Ilaahaydankii maad madaxweyne ahaatid, maad muftiga ahaatid, maad maalqabeenka waddanka ahaatid, midhkii yaraa uu dhalay unbaa tahay. Waxaad doontaba ahaw, qofkii yaraa saxarada iyo kaadida laga biinayey ayuunbaad isaga u tahay. Hooye aabba markay ku sheegayaan waxay odhanayaan tii yarayd baa halkan joogtay, adigoo dee habarba ah, kii yaraabaa halkan joogay adigoo bidaar leh. Isaga kii yaraa unbaad u tahay waalidka. Saa daraaddeed dirashadiisa waa inaad u heellanta. Waxaa ka sii horreeya dirashada, intaanu gaadhinba dirashada, dareenkiisa inaad ka agdhowday. Dadka had iyo jeer madaxda aad ay u jecel yihiinee iska dhisaa waxay yaqaanaan waxa uu daneeyo, wuxuu jecel yahay. Marka way ka sii horreeya, way horboodaan, gacaankiisuu ka sii dheereeyaa. Waxba looma diraba, wuu yaqaanaa wax alla waxa la jecel yahay oo dhan. Markaa wuu daboolayaa wax alla wixii baahiyaa. Marka waa inaad dareenkiisa la shaqaysaa. Aabba muxuu doonayaa? Hooye muxuu doonayaa? Dabeetana waa inuu odhan karaa, aabba ama hooye, ma qalbigaygaad ku jirtay? Waxaan waa niyeysnaaba, anigaaba islahaa maa doonatid. Arrinta saddexaad, labadaas sidee loo heli karaa? Waa inaad ku dul wareegtaa oo aad ka agdhowda. Waalidka cid laguma wareejiyo, ama wiil haw ama gabadh, waa in la isku dilaa, anaa haynaya, anaa haynaya. Muddo dheer intaan joogay hal qolaan arkay mar isku haysta waalidka oo loogu garqaadaya anaa haynaya, anaa haynaya. Inta kale adugu haya, adugu hay bay u badnay. Adaa haleelaya, adaa haleelaya, intuu dhimanayo asii hay, anigu lacagtaan bixinaya, adugu hay. Markaa qasnadaada cid looma dhiibe, waalidku waa baasweerhkii qasladii, waa inaad haysataa, ama debad joog ama gudo joog ama miyi joog ama magaalo. Oo miyuu ka liitaa xaaskan iyo carruurtan aad ku warwareegayso? Soodigan le jacaylkiibaa halkaa iga joogo, islaantii baan u tegaya, ciyaalkii baan usoo xiirxiirayaa, in badan baan ka raagay. Waxaasaad akhriyaysaa markaad xaaskiiyo ciyaal ka hadlayso. Waxyaabaha ducada lagu helo, da'yaray, waxaa ka mid a ixtiraamka waalidka. Inaad ixtiraamto. Ixtiraamkana waxaa kow ka ah laba arrimood. Khidmada waalidku markuu sii weynaado, cunnada waxa uga muhiimsan in loo shaqeeyo oo loo adeego, oo had iyo jeer kicidda iyo wax soo qaadashada iyo meeltegidda way ku cuslaataa. Markaa khidmadu wax walba way ga qaalisantay. Waxaa labaadoo aada u muhiima waxaa la yidhaahdo la tashiga. Inaad la tashato haddaad guursanaysa, haddaad shaqaynaysa, haddaad safrayso, haddaad dhaqaaqayso. Aabba, hooye, maxay kula tahay? Waxaasaan doonaya, bal ka warran. Inta Ilaahay ka sokaysa isagaa sabab ku ahaa. Marka wax kibir la yidhaahdo waad iska ilaalinaysa. Markaad soo gasho madaxaad ka dhunkanaysaa, cagahaad ka dhunkanaysa. Labadaba waa la ogolyahay, labada waxay ka mid yihiin samafalka. Markaa qalbigiisaad qaban karaysa. Waxaa laga yaabaa in uu jeclaysto markaa inuu kula joogo, xokayntiisii dhabtahayd baad noqonaysa. Arrimahaas, kibirla'aanta, khidmadda, la tashiga, tawaaduca, waxyaabaha aan soo sheegay waa waxyaabaha lagu kasban karo waalidka ducadiisa.